Wareysiga saxiixa cusub ee Barcelona, Anthony Gordon, kadib maanta bandhigiisa ay kooxdu si rasmiya usoo bandhigtay iyo saxiixii rasmiga oo qandaraaskiisa saxiixay ilaa 2031-ka. Gordon wareysigiisii dadka waa kaga yaabsaday, sababtoo ah luqadda Isbaanishka si saxeefa ayuu ugu hadlayay, xataa markii dambe kelmado Katalaana ayuu dadka kula hadlayay. Gordon wuxuu idhahday: "Waxaan aad iyo aad ugu xamaasadaysanaa ilaa yaraanteedii u ciyaaritaanka Barcelona. Goor dambe ayaan ogaaday Barcelona inay i daneynayso. Kadib markaan arkay xiisaha Barcelona inuu dhab ka yahayna, waxaan joojiyay dhammaan wadaxaajoodkii iyo wadahadalkii kooxaha kale, sababtoo waxaan ahaa mid xiiseynayay oo ku riyoonayay tan iyo yaraanteedii markaan 3 jir ahaa inaan Barcelona marun u ciyaaro." Goorta wuxuu dhahay: "Challenge-ga iyo tartankan diyaar ayaanu ahay. Sidoo kale waan ogsoonahay kooxdan iyo taariikhdeeda iyo ciyaartoyda cajiibka ah iyo legendskii soo xidhay soona matelay garamada Barcelona. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay uguna faanay inaan ku jiro oon ka mid ahay. Waxay ahayd riyo, waxaanan ku faraxsanay inaan xaqiijiyo inaan ka mid noqdo kooxda ugu wanaagsan adduunka, Barcelona." Goorta waxaa la weydiiyey: "Sidee luqadda Isbaanishka sidan uga hadli kartaa adigoo imika uun England ka yimaaday?" Wuxuu dhahay: "Sababta xoogaagan Isbaanishka aan uga hadlayo waxay tahay ilaa muddo 2 sano ah luqadan waan baranayay, waxaanan yaqiinsanaa maalin uun inaan Barcelona u ciyaari doono." Sidoo kale wuxuu sheegay dhakhtarkiisa physioga ee Newcastle oo Spanish ah inuu kula hadli jiray, markastana dhakhtarkaas uu ku odhan jiray: "Maalin uun Barcelona waan u ciyaari doonaa." Sidoo kale Gordon wuxuu sheegay inuu Hansi Flick ay isla hadleen. Wuxuu dhahday: "Ka hor waan xiiseynayay la hadalkiisa, laakiinse markii aan la hadlay waaban la dhacayba. Waxaan u muuqday coach aad iyo aad u fiican oo naxariis badan." Waxyaabo Barcelona muddada yar uu ugu sameeyey iyo guuluhu dib ugu soo celiyay waxay yihiin run ahaantii wax aad iyo aad cajiib u ah. Goorta sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey hadafkiisa iyo yoolkiisa ugu weyn inuu yahay inuu kooxda goolal badan u dhaliyo, sidoo kalena kooxda uu ka caawiyo wax kasta. Waxaanu idhahday: "Careerkayga hal koob ayaa Newcastle kula guuleystay, waxaana hadda diyaar u ahay oo u oomanahay Barcelona inaan wax kasta iyo koob kasta kula guuleysto oo la xaqiijiyo." Goorta sidoo kale waxaa la weydiiyey qaab ciyaareed ahaan ma Rashford mise Raphinha? Wuxuu dhahday: "Qaab ciyaareedkaygu wuxuu aad iyo aad ugu dhow yahay waa Raphinha marka loo eego intensity-ga, xoognaanta iyo shaqada garoonka laga dhaxayo iyo xawaara." Sidoo kale wuxuu dhahday: "Waxaan ahay anuu ciyaaryahan technical oo farsamo leh." Waxa kaloo la weydiiyey la ciyaaritaanka Lamine Yamal. Wuxuu dhahday: "La ciyaaritaanka Barcelona, Lamine Yamal iyo ciyaartoyda kale waxay ii tahay xiise aad u weyn. Inaad la ciyaartay ciyaartoy quality leh ay kugu hareereysan yihiin waxay kaa dhigayaan kuwa ugu wanaagsan. Ciyaaryahanadana waxay top iyo heer sare u yihiin sababo cad. Waxa weeyaan ciyaaryahanada ugu wanaagsan adduunka, waxaana leeyihiin tayo sare oo aad iyo aad u wanaagsan. Taasna waxaan ka arkay kulankii aan kula ciyaarinay James Park. Ma aanan awoodi karin xataa kubadda inaan taabano, umaanan malaynaynin inay saan ugula ciyaari karaan James Park, sababtoo xoog, intensity iyo cadaadis sare ayaanu ku ciyaaraynay. Taageerayaashuna waxay ahaayeen kuwo fantastic ah oo jawiyo fiican noo sameeya. Laakiin saha Frenkie de Jong iyo Pedri waxay ahaayeen kuwa burburiyey qorshahayga dhan." Intaas ay ku ekaayeen wareysiyadii ugu muhiimsanaa uu bixiyey ciyaaryahankeena cusub ee Gordon. Kusoo dhawow waan ku leenahay mar kale kooxda ugu fiican adduunka, Mas-uun Club. Mac salaama, Visca Barca.
Visca el Barça, visca Catalunya.